Markii aan ka baxay dhulka Xawaadlaha, intii ka shaqaysay gobollada Galguduud iyo Hiiraan way og tahay nimankaas geeloodu geel annaga uma eko, waa geel gaagaaban oo wada dab miiran oo lagu gubay. Labo, arigoodu ariga annaga uma eko, waa ari yar yar oo geesa dhaadheer. Saddex, dadkoodu dadkayna uma eko, waa dad madmadoow oo gaagaaban. Afar, dhulkoodu dhulka annaga uma eko.
Qofka aaminsan laba gobol oo Soomaaliyeed, gobol dadka ku nool inay Jaynays u eg yihiin, gobolka kale dadka ku noolna inay Afrikaan u eg yihiin, sembal ahaan meel gaaban baan kaaga soo qabanayaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay gobolka Galguduud dadka ku noolu waa dad gaagaaban oo wada madmadow buu ku leeyahay. Asaga sidaa sheegayaaho ma Talyaani buu u eg yahay? Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay waxar yar oo geesa leh, markii aan weydiiyena waxaa la yidhi arigooda ayaa intaa la eg. Macnaha wuxuu ku masalayaa waxarahooda iyo ariga halkaa ku nool inay isla eg yihiin buu masalayaa. Tan kale oo la yaaba waxay tahay, wuxuu ku leeyahay dhulkooda dudumo gaagaaban buu leeyahay, keenuna dudumo dheerdheer buu leeyahay. Laakiin muuqaalkaasu dadkii ou gaaray ayaa rabaa inaan dardaaran ka daba jeediyo. Walaalkay, uma aaminaysaa laba gobol oo Soomaaliya oo derisa in dadka ku nool oo ay kala duwan yihiin, inay dadka ku nool oo kala qurxoon yihiin? Seed ku aamini kartaa adiga oo Soomaaliya, anigoo Soomaaliya, inaad iga dheeraa kartid? See ku aamini kartaa adiga oo Soomaaliya iyo anigoo Soomaaliya inaad iga dhiig duwan tahay oo aad dhiig kala leedahay? Sideed ku aamini kartaa adiga oo Soomaaliya iyo aniga oo Soomaaliya iska ka soo wadata waxa waada ee awowayaasheen iyo adeeryaasheen noo sheegeen? Seed ku aamini kartaa adigoo Soomaaliya iyo anigoo Soomaaliya inaan adiga kaa karti badanahay, inaan adiga kaa adkaysi badanahay? Tii Alla ii dhaliyey ama adiga uu Ilaahay kuu dhaliyo hibada ahayd, taa waynu ka tagnay. Maanjooratan baan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalidaahu hadduu xitaa Jabuuti joogaahu waa dad isku dhiiga oo isku wada eg weeyaan. Waxaad helaysaa wiil magaalada Muqdisho ku nool mid Jabuuti ku nool oo u eg baad helaysaa, wiil Jigjiga ku nool mid NFD jooga oo kaa u eg baad helaysaa. Adeerkay, marka waxaan kula dardaarmi lahay, qabyaaladda ku haysaa adeer 60 sanay gaartay, 70kiina waa u soo socotaa. Dhallinyarada maanta jirta ee 2024-ku adduunku isku muuqda joogaaho, caqligan waynu kaa diidnay. Haddaad nin cad oo qurux badan oo dheer aan ahaan lahayd oo aad la soo istaagi lahayd dadka gobollada ku nool waa madmadow yihiin, waynu kaa yeeli lahayd. Markii kow aan muuqaalkan daawanayey waxaan islaa tolow adugu ma jimbow ka sheekay doonaa, ma shaydaamow ka sheekay doonaa? Waan sugay muuqaalka, waan dhegaystay. Saan u dhegaysanayey sheekadiiba qabyaalad bay kusoo biyo shubatay. Waxa maanta halkaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladana weli waxaa nagu dhex wada adeerkaasoo kale intaa la eg, caqligiisu fooraro oo qabyaaladda 70-ka sano jirta ay ku jirto, dadka usoo gudbinaya waxyaala qalbigooda murug iyo madow ku reebaya. Noocaasoo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed gadaal u dhigay. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay waayahan soo xidxidhaysa dadka, ninkaa inay soo xiraan, sawirna ay ka soo qaadaan, kadibna annaga ay noo soo diraan saan u xaqiiqsanay inuu xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dowladdu say ninkaa usoo xirto, muuqaalkan sii sheergaray. Haddii gobolka dadka gaagaaban aad tahay, muuqaalka like saar. Gobolka dadka dheerdheer haddaad taana, muuqaalka share garay. Intaabaa ku tartami doontiin social media. Horta muuqaalku intuu gaaran ogaan doona. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.